Kolba labada islaamood unbaa afkaysi saaro jaarkaa un. Maxaa ku dhacay gabadhu? Tolo ma cudur bay qabtaa? Maxay ninka kaga wareegeysanaysaa? Bisinka tolo ma sixraysaa? Waa la wada yaabay. Dibad bay ka timi bisinka. Naagta miyaana caadi ahayn? Ma nin diiday bay daba ordaysaa? Maxaa ku dhacay? La wada yaab. Kolba laba afka dhan isku saaray. Iyadu waxaa ma joojin ee maalin walba waxay iman jirtay gurigooda. Gurigooda oo lagu dhihi jiray marka ay tiraahdo miyuu joogaa, miyuu maqan yahay, uu noqon jirtay.
Habeen iyo maalin oo ilmada horsoo in badan inay ku tiraado hadal warkaaga hafeefka tira, inay ku tiraado hadal kaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh, qaayaha badan ee ku xidhan Dayax Films, adduweynaha dacaladiisa iyo daafihiisa meel walba aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay xilli walo aad ku sugantihiinba ha idin wacnaado. Waxaan idin wadaa qiso dhex martay wiil iyo gabadh aada u daayar oo jacayla. Waxay ku bilaamaysaa sida tan. Gabadhu waxa ay ku noolayd, maxaa la dhahayay, cariga Maraykanka. Waxbarashadeedii waxa ay ku dhamaysatay cariga Maraykanka. Waxa ay ku dhamaysatay waxbarashadeeda dugsi hoose, ku dhexe, ku sare iyo heer jaamacadeedba wadanka ay ku nooshahay. Gabadhani weligeed may arag cari la dhaho Soomaali ayaa leh, cagaheedana may dhigin. Waxa ay ku noolayd nolosheedana ku dhamaysatay da-da ay ahayd ilaa intii ka horreysay Maraykanka un. Sidoo kale hooyadeed ilaa ayeedeed waxay ahaayeen dad ku noolaa un Maraykan kuna dhashay oo aan arag, maxaa la dhahayay, dhul ay Soomaali leedahay. Laga yaaba ayeedeedii labaad oo kale inay ugu dambeysay cari Soomaali leedahay ka sheekeyntiisa, aragtidiisa iyo maqaalihiisaba. Inantan hooyadeed, ayeedeed, maxaa la dhahay, intaasiba waxa ay ku koreen, ku barbaareen cariga Maraykanka un. Dhul ay Soomaali leedahay shaqo kumay lahayn. Waxba hadal yaan idinku daaline. Inantii waxa ay dhulkeedii iskaga noolaato. Waxaa dhacday inay maalin maalmaha ka mida iyadoo khadka isticmaalaysa aaladan loo yaqaano Facebooka ay isbarteen wiil ku nool magaalada Hargeysa. In muddo ah markii la wada sheekeysanayay ee uu xiriirkoodii socday ayaa waxa dhacday inay inantii dee inan softigii haydo qalbi xabxabo markiiba inankii bash ku noqoto oo uu jacayl dhex maro oo ay weliba iyadu jeclaato. Si kastaba ha noqotee, gabadhii markay wiilkii jeclaatay ayaa maalinba maalinka ka dambeysa waxbaa kusii tara oo jacaylkiisu uu kusii badanayay. Inantii waxay gaadhay heer ay oomatada uga soontay isaga daraaddii. Sidoo kale waxa ay gaadhay, maxaa la dhahay, jiif iyo joog bayna diiday inankaasoo la hadasho mooyaane, oy codkiisa maqasho mooyaane, aanay cuntana cunin, seexan, ay hurdo iyo hadalba kala tegeen. Asxaabteedii iyo ehelkeediiba ka dhex baxday oo qolba ka bixi weyday. Inantii waxay xaaladda ku sugnaato in muddo ah, waxa ay qoondaysatay inay usoo boqosho xaggan iyo Somaliland oo ay Hargeysa ugu timaado wiilkii ay jamatay jeclaatay. In maxaa la dhahayay, iyadoo ahayd saan horeba idinku sheegay gabadh aan weligeed iyo allaheed niyadda ku haynin inay timaado cari Soomaali leedahay, cindigeedana aanay kuga jirinba. Waxaa dhacday in inantii inay tiraahdo, inay inankii lasoo hadasho maalin maalmo kamid a, ay dhahdo in waan imanaya, waxaan imanayaa Hargeysa. Wuu yaabay oo wuxuu ku yiri, maxaa kugu dhacay? Soodigii odhan jiray maaha cari Soomaaliyeed weligay ma arag, Iska da anigoo xataa ayeeday may arag. Waxaan ku noolayn oon ku dhashay oon ku barbaaray oon wax ku bartay Maraykanun, weligii maan arag, waan maqlaa uun, laakiin ma arag. Waxay tiri dan baa iga soo gasho, waxaan rabaa inaan imaado. Inantii timi Hargeysa, waxay kasoo degtay Cigaal International Airport. Inankii ayaa soo qaaday, waxaanu keenay in Hotel Damal buu dejiyey oo ahaa isla markaana adu waxay dhacday qisadu 3 sano ka hor, 2017-kii. Maxaa la dhahay, hoteelkii Hargeysa ugu qaabka wacnaa waqtiga. Si kastaba ha noqotee, wiilkii iyo gabadhii markii ay in muddo ah Hargeysa ay gabadhii joogtay, wiilkii si wacan u qaabiluu soo dhaweeyey. Waxay markiiba inantii go'aansatay inay wiilkiis guursadaan. Xidhiidhkooduna in muddo ah buu socday oo waqti dheer may wada sheekeysanin. Si kastaba ha noqotee, gabadhii waxay ka dalbatay inay wiilkiis guursadaan. Wiilkii wuu yaabay, wixiiba kadis bay ku noqdeen imaanshaheedii iyo guurkiiba. Kadib waxaa dhacday inuu, maxaa la dhahayay, ku yidhaahdo: "Walaal, waa maxay degdega intaa leege ku hayaa? Waa maxay guurkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa? Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo biiray?" Waxay tiri: "Adiga dartaa baan uga imi Maraykan. Weligii cindiga kumaan haynin inaan, maxaa la dhahay, carri Soomaaliyeed cagahayga dhigo, laakiin way dhacdayoo adaan idin adiga ayaan ku bartay." Si kastaba ha noqotee, gabadhii waxay ku tiri wiilkii: "Guri baan kaaga dhisayaa magaalada Hargeysa, maxaa la dhahayey, gaadhiga waan kaa bedelayaa, lacag wax alla waxaa doonta waad weydiinaysaa, lacagta arooskeena, ta meherka, tu wal oo aynu baahannahay, tu xafladeed noqoto, tu kasta aniga ayaa jeebkayga ka bixinaya. Wax alle waxaan adiga kaa doonayaa ma jirto, keliyaata inaad meher igu xidhato ayuun baan rabaa. Wax kale oon kaaga baahanahay ha yaraate ama ha badnaatee ma jiro." Si kastaba ha noqotee, wiilkii uu ku biyo diiday gabadhii oo mu aqbalin, oo wuxuu la yaabay degdega intaa leeg ee haya, balse laakiin mu ogeyn inay inantan waxay jiif iyo joogba u diiday intay Hargeysa u timid ay haddana u leedahay waxaan rabaa inaynu meher isku xidhano, inuu isguursano, inay tahay jacaylkiisa. Maxaa la dhahayey, aduu jacaylka waa iska dhibaato badan yahay. Gabadhii iyadoo ay heerkaa ka marayso, wiilkiina uu biyo diiday oo uu ku gacan sayray, guurkii ay ka dalbatayna aanu ka aqbalin, ayaa waxaa dhacday inuu inankii meelihii ay ku taqaanay gabadhu uu kaba googoosto, iskana qariyaba, uu inantii fudaydsadayba. Inankii inantii way raadisay, waxaanay soo goosatay markay baxaysay muddo 2 bilooda. Labadaa bilood bay Hargeysa joogtay. Si kastaba ha noqotay, oo kale inantii ay isku dayday in inankii baadi goobto. Inankii heshay, laiswaayi maayo, kolley magaala lagu wada nooliyey. Gurigoodii bay heshay. Maalin kasta way timaadaa. Inan hebel ma jooga, waxaa la dhahaa ma joogo, wuxuu dhahdaa iga qariya, ma joogo ku dhaha. Way timaadaa haddana berriyoo kale, ma jooga, ma jooga baa lagu dhahdaa, wuu maqan yahay. Waxay kola sii socoto, kola soo socoto, ee casar walba gurigoodii timaada wiilkii. Waxaa dhacday inay qisadii, inay sheekadii ogaadaan jaarkii ama dadkii deriska la ahaa wiilka xaafadooda. Sheekadii markii la ogaaday, annaguna waxaan ka mid ahaa deriskooda wiilka. Intaaba waan arkaynay gabadha soo socota, sii socota, qisadana waan fahansanaa, laakiin qof iiga dhaca ayuun baan doonayay, laakiin tuhun baa igu jiray. Soo wada baxday sheekadii la wada ogaa. Dee dadka waaweyne had iyo jeer aale jacaylkan iyo waxaa ma aaminsana, laga yaaba dhalinyarada inan dambeynay in aaminsan yihiin, balse laakiin dadkeena waaweyne ma aaminsana, oo dadka dee calafun bay iskugu dhici jiray, waa la isguursan jiray, laakiinse jacayl iyo waxaa dadku ma yaqoon. Kolba labada islaamood unbaa afka isi saaro jaarkaa un. Maxaa ku dhacay gabadha? Tolma cudur bay qabtaa? Maxay ninka kaga wareegeysanaysaa? Bisinka tolma sixraysaa? Waa la wada yaabay. Dibad bay ka timi, bisinka naagta miyaana caadi ahayn? Ma nin diiday bay daba ordaysaa? Maxaa ku dhacay? La wada yaab. Kolba laba afka dhan isku saaray. Iyadu waxaa ma joojin ee maalin walba waxay iman jirtay gurigooda oo lagu dhihi jiray marka ay tiraahdo miyuu joogaa, miyuu wuu maqan yahay, wuu noqon jirtay. Kadib qisadii baan ogaaday barbilow ilaa bardhamaad, maxaa la dhahayay, oo iigu timi hoomkayaga. Si kastaba ha noqotay, wiilkiibaa dadkii xogogaalka u ahaa ana ay wiilka isku dhawaayeen inay u tagaan ay ku idhaahdaan, dee maxaa kugu dhacay walaal?
Inantan maalin iyo habeenba gurigiina taaganayay la hebel baan doonaya, maxaad sidan uga gelaysaa? Eed hablada dhalatay aad inanta maxaa la dhahayay u silcinaysa. Waxa uu ku andacooday, wuxuu yihi anigu ma rabo inay ilmo aan dhalay hooyo dhahdo gabadh caynkan oo kala, yacnihii nin raadsanayso iyadii rag le waan ku guursanayayo qaabkan u dhaqmaysa, anigu ma doonayo. Inantii hooyadeed haruurka tunta iyana haadintay taqaanaa, markaa taan dhalaa caynkay noqonaysaa, iyaduna sidee qaab noocee ragga u gaarsan doontaa tii maxaa la dhahayey iyadii baaba caynkane tay dhashaana siday noqon. Aduu isaga quursi buu bilaabay oo ragga Soomaaliduna had iyo jeeraale ma jecla mana xiiseeyaan hablaha had iyo jeeraale daba carara, ee waxay quweeyaan doonaana inay nolol la wadaagaan ilmo ay dhaleen ay hooyo dhahdo gabadh adag. Si kastaba ha noqotee oo iyada la daba cararo, laakiin naagti daba carartayaga kama helaan. Si kastaba ha noqotee wiilku wuxuu ku andacooday inaanay gabadhan in ilmo uu dhalay hooyo dhihi karin. Kadib waxaa lagu yidhi waxaad samaysaa gabadha caynkana intaad guursatood niyadda u yara dhisto hadhowna iska fur. Taana wuu ka biidiiday, wuxuu yidhi anigu hablaan la dhashay waanaan dhali doonaa waana i dhixi doonaan, ma doonayo inaan mustaqbalkeeda iyo nolosheeda siijiyo oo aan kaga ciyaaro. Waayo haddii aan maanta inanimo intaan siijiyo haddana bir furayo on garab ka dhigayo wax wanaagsan maaha, waa nabsi dhaxala oo dhistaysan halkii la dhigay. Marka ma dhici doonta buu yidhi taasiyo anigu mehersan maayo una dhowaan maayo, haydiisa geeyaan kuu fara badan yahay. Waxaa laga yaabaa daba cararka anigay daba cararaysay xataa taagan tahay waynu isguursanaynaa, lacagta anigaa bixinaya, dee rag qaabilaya inay joogaan ma garat. Inankii horta biidid isagoo ku andacoonaya gabadh waxaan doonayaa adag oo anigu aan daba cararo, laakiin ma rabo gabadh anigay baacsata oo anigay daba cararta. Wiilkii waxa uu ku andacooday sidaas. Si kastaba ha noqotay inantii markaa in muddaa magaalada Hargeysa dhex warwareegeysay ee ay maxaa la dhahayey inankii ma joogaa iyo ma maqan yahay oo xaalkeedii noqday. Kadib inantii ku noqotay baradeedii oo way noqotay markii ay wiilkii wejiga ugu soo gaagtay garan weydey uu dhahay anigu isma laba qaawan isma qaadi isma qaabili karin walaal qurxey dookhaygana ma noqon. Dib bay u laabato wadankeedii bay aaday. Kadib qisadii markii aniga ii timi waxaan isku dayay maalin maalmaha ka mid ah inaan ka sameeyo tix aad u tiro yar, anigoo matalaya gabadhii dareenkeediina cabiraya. Maasiduna marka waxay ka hadlaysaa gabadhii oo intay beledkeedii ku noqotay ka sheekeynaysa qisadii dee ku dhacday halka ay ka bilaabantay ilaa iyo bardhamaad ilaa barbilow qisadii aan kusoo koobaya anigoo iyadii matalaya. Waxay ku bilaabaysaa maansada ee tixda yare aadka u tirada yare aan ka sameeyey qisadaas sidatan: Suu maalin maan booqan Facebookan baase bilowgiis keen baray, barashadeeni koobaad soo beerkama degin, bogga iyo wadnaha sow bara kumaad yeelan, baryo waxaanu baashow caashaqa bislaynaba bila gaadhay gaadho igu baday jacaylkii beerkayga jiibsaday, soo naftii bugtee besta kuu ahayd beledkuu ku nool yahay wiilkii bilaa orod booqa ima dhihin. Waa markii ay doonaysay inay Hargeysa timaado, waxay leedahay markii aan cuntiyo calafka ka soomay ayaan maxaa la dhahayay damca inaan tago wadankii uu ku noolaa inankii aan jeclaaday. Beledkuu ku nool yahay wiilkii bilaa orod booqa ima dhihin, waan soo boqolo baradaadi waan imi kuu soo bandhigayay inaan ahay naf jacaylku biyo dhigay oo oomato iyo anfaacaba uga goday daraada. Inta ilaa saagaynan adiga kaa doortay waa waxyaabihii ay usoo bandhigtay. Aynu isguursano, lacag anigaa haya, wax walba waad iga helaysaa, keliya taa meher igu xidho oo iga noqo mas-uul. Aadamaha dhammaantii inta il asaagaana inaan adiga kaa doortay, aadamaha dhammaantii indhahaygu may qaban qofaan adiga kuu dhigee. Waxaan mawla kuu qorin ayaan cidi malaynaynin, boqorkiina umaan qadarin inaan boqorkiina umaan qadarin inaan barayaglelo oynu beedka wada tusno. Waxay leedahay maxaa la dhahaa ku jeclaaday, maxaa la dhahay wax walba kuusoo bandhigtay, balse laakiin Ilaahay inooma iyadu isagii eed ma saaraysa, laakiin waxay leedahay Ilaahayna ume adduunkanna keenay Ayaan isu keen qorin, oo haddii laysu keen qoray inuu nahay laba calaf iskule, dee waad igu xidhan lahayd, si kastoo aan ahay waad igu qaadan lahayd. Ee Ilaahay baan isu keen qorino, calaf baynaan isku lahayn. Waxaa intaa inoogu eeg tixdii aadka u tirada yarayd ee aan ka sameeyey qisadaa dhex martay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed. Maxaa la dhahay, qisadaydan uma soo bandhigin in aan dhaho qisaa beri dhacday, waxay ku bilaabantay sidan, waxaana ku dhammaatay sidan. Ee waxa aan usoo bandhigay idinkuna soo gudbiyey in lagu cimro qaato. Had iyo jeeraale dee horta sida qisadanba ka muuqata aynu wada ogsoonahayne, hablahaygii heybadda lahaa ee Soomaaliyeedoo, had iyo jeeraale ma daneeyaan raggu hablaha daba carara, sida iminka qisadan oo kale iyo maxaa la dhahayay habdhaqanada lamidkaaba. Waxay jecel yihiin iyagoo ay daneeyaan ta ka carartay iyagoo daba cararaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, anigu naftayda iyo nafihiinaba u sheegaya, ku dhimo adayg, adayg ku dhinta.